Video baan doonaya inaan laba kelmadood dul maro. Okay, videoga waxaa tiri qof social mediaha ku jira oon jacayl la wadaagayaa haba yaraatee ma jirto.
Si fiican.
Miyaan khaldanahay mise waan saxanay? Iyadoo faahfaahinaba su-aasha noo faahfaahin.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan naga daawanaysan waa Carro Saqiiro. Fadlan dadku cusubtahay, like, share, subscribe bafku sii sidii doontaba ahaato. Horta halkan waxaa maanta ila fadhiya the only legend aan aad iyo aad saaxiib u nahayn oo in badan channelkayga ka maqnaa oon maanta fursad u helay. Horta marka hore intaan wax odhan, dadka salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u salaaman tihiin dhammaan asxaabta Cara Saqiiro meel kastoo aad joogtaan, boqortooyo baad tihiin. Haddaad ku cusub tahay channelka, soo dhawaada oo subscribe noo saara. Waxaanu ku wajahannahay waddadii aan ku gaadhi lahayn Silver play button.
100,000.
Soo maa Biladii weyneyd.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow dhawaanahani inaan gaadhi doono iyo hasaan ku rajaweynahay. Walaalkii Cara Saqiir soo sheegay, maalmahan dambe kamaana soo muuqan channelkiisa, laakiin maanta waqtigiina saamaxay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kula cabayde. Maxaan u haysaa?
Horta marka koowaad saaxiib waan ku haystaa oo waxaan kugu haystaa, waxaad tiri dhakhtarkii iguma imaan, adu koomaad ku jirtay, 2 days baan ku imi.
Haye.
Kowle xujooyihii waa kuwan iimaa way joogaan. Sidii doontaba ahaato, xafladiina adiga aawada ayaan u baajiyey.
Si fiican weliba.
Sidii doontaba ahaato, xafladdii iyadoo labalaaba oo part one, part two, part three ah ayaanu saa u laba rogaynaa. Sidii doontaba ahaato.
Insha Allah kama sano.
Waxaan jeclaystay inaan su-aal ku weydiiyo. New video baan arkayay mar dhaweyd aad soo post garaysay iyo video ka horreeyaba. Labadaa video baan doonaya inaan laba kelmadood dul maro.
Okay, waan gartay.
Okay, videoga waxaa tiri qof social mediaha ku jira oon jacayl la wadaagayaa haba yaraatee ma jirto.
Si fiican.
Miyaan khaldanahay mise waan saxanay? Iyadoo faahfaahinaba su-aasha noo faahfaahay.
Waa sidee tahay. Horta aad baad umahadsan tahay su-aasha aad i weydiisay. Haddaan isku dayo su-aashaasi, waa sax. Horta laba video bay ahaayeen oo weliba kala horeeyeen. Mid
Midka kale anaa ku weydiinaya, imka kaan ku weydiiyey, ininka jika kalena anaa ku qayaxaya.
Okay, waa yahay. Horta waa sidaa ka dhawaajisay, qof social media ku jira baan yidhi xilligaani social xilligaan nolosheeda kuma jiraan ama wax xiriir ah nagama dhexeeyaan, horena inaguma dhexi jirinba, ma fahanti? Koley waxaan doorbidi jiray ama dadaalkeedaan ahayn jiray bay ahaan jirtay, laakiin waad ogeed waxa iga soo gaadhay, ma garatay? Yaa iyo dhibaatooyinkii xaaladda adag aan kala soo maray. Marka asxaabteyda ama boqortooyadeyda aniga igu xidhanna waad ogeyd iyo kuwaagiiba inaan murjiyey, in badanna ay soo duceynayeen si ay xaaladaas ila qaybsadaan, ma garatay?
Waan gartay.
Marka sidaa awgeeda markaan xaaladaha guud aan qiimeeyey, waxaan karaystay nafsad ahaanteyda xitaa aan karaystay in danteyda maanta ay ku jirto inaan yara nasto oo welibana waxaasoo kale ama waxaa la midaaba inaan mar kale social media aan la imaan doonin. Waa fahamtay soo maha? Yeah, maxaa yeelay maanta waxaa qurux badan markaa nolol samaysanaysay ama horsocdaa sameynaysay si private ahaan inaad u samaysato, ma garatay?
Private Waa run.
Yeah. Laakiin waxaa jirto sometimes asxaabta kugu xiran inay wax kula jeclaadaan oo ku yidhaahdaan maanadu waxaas waxaas waad u qalantaa, waa qurux badan tahay ama waad isku qurux badan tihiin, waxyaabana soo oranayan baa jira. Marka taasina waa gooni.
Marka hadal ahaan waxaad leedahay jacaylkii buuggiisaba waan laabay.
Jaceyl iyo waxa lamid ah buuggiisa waa laabay, maxaa yeelay dadka igu xidhan maanta iguma soo xidhan, iguma soo booqanin ama faniskayga kamay noqonin in murugtayda ay arkaan, ma garatay?
Aad iyo
Waa inay arkaan hore socodkayga iyo farxadayda iyo waxyaabaha qurux badan oo adduunyada laga sameeyo, YouTube-kan loogu talagalay looga soo bandhigo inaan usoo gudbiyo. Bini'aadamka sometimes wax Ilaahay u qora baa jira oo qadar ahaan ku dhici kara, taasina lagama hadlaan weeyaano. Waa kugu dhacaan haddii wanaagsan tahay waa wanaagsan tahay, haddii murugto musiibo iyo murugii waxay tahayna waa la qaatayo, qadar weeyaano, waana laga gudbaa, waa laga socdaa.
Aad iyo
Waa fahan soo maha? Marka sidaa darteeda aniga waxaan go'aan ugu qaatay inaan sheekooyinkaas dhan aan faraha ka qaadaba.
Mid kalan ku weydiinaya.
Haye.
Adoo hadalka ku haysta saaxiib, waxaa jirtay video ka horeeya ood love mindi gelinaysid. Waa ka maskaxdayda aan 10 jeer isweydiiyey videogaasi, ma naftaydan mindi geliya, ma adduunkan ka maqnaada, maxaa videoga bal Faahfaahin ka sii, maxaad ka wadaa jacaylkaad midi ma gelisaa?
Warniin baad la garacsiisay.
Anigii baaba naxay, wadnihii jacaylkaad saa midi ku tiri.
Ergeyso, sheeko markaa sameynaysid waa gooni, laakiin markii dib lagaa xasuusiyo xoogaa way kula weynaanaysaa, ma garatay?
Xamaasadda
Xamaasadii baa sii ballaaranaysaa. Sababta taasuu sameeyey horta ma qarsanaa, waa isku wada mid oo keliya. Maxaa yeelay markaa si u dabraacdo arrimaha xaaladaha adag ku gelinaya markaad aragto oo welibana ay sabab u tahay loofkaasi, aadna doorbida inaad ka fogaato ama dabbad ku shida mid badgeli.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Waayo taas un weeyaan. Wixii kale oo mustaqbalka soo socda waa gooni, waxaa laga yaabaa taas inay ka qurux badnaato, ma fahantay? Laakiin waqti xaadirkaasi unbaa ka hadlayo. Haddiiba xaaladeydii ama inay xumaato ama dhibaatooyinkaasi sabab ugu tahay loofkaani, haga gala mugdi weeyaan, abti.
Okay, hadalka ayii balbalaari. Ma waxaad leedahay jacaylkii YouTube-ka ama Waxaasi ma jiro.
Ma jiro waxaasi. Ma jiro.
Laakiinse jacayl kale waan wadi karaa ama de qof kale waan la wadaagi karaa.
Heesoo naf ma lihi.
Absolutely.
Soo mustaqbal ma baahni, soo nolol ma baahni.
Marka
Haa, war isfahamku waa shay qaali ah. Horta midaan idin sheegay.
Nin weyn uu garanayaa halkaad u socoto iyo sada wuxuu wado.
Haye, halkaad u socota he.
Iyo sada wuxuu wado. Nin weyn wuu fahmayaa.
Si fiican.
Waxaad go-aanka gaa, waayo wixii xanuunka kugu dhacay baad adigu og tahay, wixii aad soo martay baad og tahay, intii cishee waqtigii kaa lumay baad og tahay, xanuunkii kugu dhacay baad og tahay,
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Depressionkii aad maskaxdaada, ma garanaysaa, ku dhacay baad og tahay. Waayo qofkii isagaas dareemi kara wixii ku dhacay. Markaas go-aan buu gaari karaa.
Aniga dareemi. Ha, meesha video.
Ilaahay mooyo cid kaloo qaban kartaana
Ha, ma jiro, bee maaha. Videogaad arkaysay oo gacantan kusoo taagaya midida, lofka midida ku taagayay baan ka sheegayba xanuunkayga ani kaliya baa baan ku yidhi iyo rafaadkaa ka soo maray anigu baa hadda kadibna uma ogolaanayo nafteyda, nafsad ahaanteyda, inay wax iga lumaan, xitaa ha noqoto one second ama one minute ha noqoto, ma doonayo inay iga lumaan. Weliba hadday iga lumayaanna bilaa macna inay iga lumaan ma doonayo. Waa fahanti soo maaha? Marka waa intaa oo keliya, wax kaloo kasiiba balaashan oo ka waaweynaana maanta ma jiraan. Wixii soo socdo Ilaahay haddii khayr ha iga dhigay, qof walbana khayr ha uga dhigay. Waayo dhalinyar haddaan nahay, waxaa maanta ku fikiraynaa waxay tahay nolol qurux badan, mustaqbal wanaagsan.
Nin walba wax buu ka hameeyey.
Laakiin maanta wax dhib ku horseeda haddaad aragto, waa inaa cagta marisaayo iskaga dhaqaaqdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa fahanti soo maahan?
Waxaan u malaynayaa inaad jawaabihiisii ama hadaladiisii aad ka bogateen. Ugu dambeyntii, jacaylna midi waad gelisay, jacaylka YouTube-kana waad liqday. Ma is leedahay fursad dambe oo jacayla ayaa ku soo maraysa? Haddiise ku soo marto, midh baan anigu kugula talinay, haddaad saaxiibkay tahay, social mediaha keeni.
Saaxiib, maanta waa horta marka mid kale ma kusoo maraysa adi tiri. Horta waa ka yara caajisayba. Waxaan ka yara baqay social media inaad ka hadlayso. Ma garatay? Laakiin hadday tahay nolol caadi ah oo private ah, mise hadday soo marto nolol kale ama jeceyl kale, waa igu balan inaanan keeni doonin. Laakiin wixii kale oo nolosheeda kusoo kordho kor ahaan baa idinkala socodsiina. Laakiin inaan keeno ama waatanaa ama sidaanba waxu sameynaynaa ama yeelaynaa inaan idin dhaho lagama yaabo. Maxaa yeelay idinkuna warar baan idin gelinayaa oo markasta waxaad ka fikiraysaan sidii u socon doonaa, maxaa ku xiga, dhibaatada goormay dhamaanaysaa, ama dhibaato ma kusoo socon doonto talo, sidii hore may noqonaysaa. Waxyaabahaas oo kale waa nafsad ahaan qofka ma fiicna, cudur buu ka qaadaya, ma garatay? Yeah.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii muuqaalkayga waxaan u malaynaya aad ka bogatay. Waraysigaygu intaas ku eegi. Muuqaalka xiga
Waxaan rajeynayaa qof walba waxgarad ah Hadalkayga fahmayo, ma fahantay?
inuu fahmi doono.
Meeshaan xumaan ma jiro, dagaal ma jiro, kala guur ma jiro. Just waxay tahay go-aan nafsad ahaan loo qaatay bis miyaanba meesha loo soo bandhigay.
Bafun baa laska siinaya sidii doonta baata. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi.